الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه، وبعد. وعشركii 61aad oo tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanaya aayadda 38aad, 37aad ee suuratu Shuura. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina kuwa yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithm, dembiga midkiisa weyn, waalfawaaxisha iyo foolxumada, wa idaa maa qadibuu, marka ay cadhoodaanna, hum ayagu yakfiruuna dhaafaya. Waaladiina kuwa weeye dadkaa sifaadda wanaagsan leh ee Ilaahay agtiisa waxa u yaallaa uu u khayr badan yahay, u baaqinimo badan yahay. Waaladiina kuwa weeye istajaabuu ajiiba lirabbihim Rabbigood, wa aqaamuu ooga asalaata salaadana ooga, wa amruhum arrinkooduna shuuraa waa wadatashi baynahum iyaga dhexdooda ahaaday, wa mimaa kii xaggiisa, wa mimaa kii wax ka mid ah rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna waxbay ka bixiyaan. Waaladiina kuwa weeye idaa asaabahum marka uu ku dhaco uu asiibo albaqyu dulmiga iyo xadgudub, hum ayagu yantasiruuna gargaarsada oo wax iska celiya. Waxaan kusoo guda jirnay aayaadkan oo ka warramaya dadka mu'miniinta sifaadda ay leeyihiin qayb ka mid ah. Waxaa Allahu ku bilaabay oo uu yidhi: famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya. Wax allaalay wixii laydin siiyey oo shay uun ah waxa weeye waa dhadhalaalka adduun, laakiin waxa Ilaahay agtiisa ku baaqiga ah ee yaalla ayaa khayr badan oo idin baaqinimo badan. Kadibna dadkii mu'miniinta ahaa sifaaddeedu Ilaahay ka sheekeeyey. Ilaahay wuxuu ku bilaabay: waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithm, waa kuwa ka dheeraada oo ka fogaada dunuubta kuwooda waaweyn. Dunuubtu waxay u qaybsantaa kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, sida Qur'aanka iyo sunnaduba markaa ay tilmaamayaan. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira, iyo aayaad kale. Nebiguna axaadiis badan buu ku tilmaamay in dunuubtu labadaa ay u qaybsanto, kuwo waaweyn ay jiraan, sida alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ama inuu nebigu yihi alkabaa'iru tiscun, ama nebigu inuu yidhi ijtabicu sabca almuubiqaat, ijtanibu sabca almuubiqaat, ama nebigu inuu yidhi min alkabaa'iri an yalcana alrajulu waalidayh. Marka maxaa la odhan karaa waa dembi weyn oo kabiiro ah? Culimmadu waxay idhahdaan waa dembi kasta oo koobsanaya xad iyo cuquubo adduunyo iyo mid aakhiro. Haddii la yidhaahdo qofku haddii uu waxaa sameeyo waa la ciqaabaya amba waa la qisaasayaa, ama xad baa laga jarayaa adduunka korkiisa, amba markuu aakhiro tago ayuu naar gelayaa, wuxuu noqonayaa markaa dembi weyn buu markaa noqonaya. Amba inuu Ilaahay naar u ballanqaado oo kale, qofkii waxaa sameeyaa naar buu gelayaa, amba qofkii waxaa sameeyey Ilaahay baa u cadhooday, qofkii sidaa sameeyey Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey, qofka sidaa sameeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa beri buu ka yahay, qofka sidaa sameeya iimaankiisii wuu buray amba wuu nusqaamay. Waxyaabahaas oo dhan oo axaadiisii aayaad ay ku soo arooreen oo cuquubooyinka aan sheegnay ay ka dhalanayso, waxay tusinaysaa markaa dembi weyn dembigaasi markaa inuu yahay. Sidaa daraaddeed dunuubtu kuma koobna markaa cadad, lama odhan karo waa 7 iyo 8 iyo 9, ee way ka fara badan yihiin. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Cabbaas waxaa lagu yidhi alkabaa'iru sabcun, dunuubta waaweyn waa 7. Markaasaa wuxuu yidhi bal ila asabciina aqrabu minha ila sabci, inay 7 noqoto ayaa waxay uga dhowaansho badan tahay dunuubtu inay markaa 70 dembi markaa ay noqdaan. Markaasaa haddana riwaayo kale laga wariyey oo leeyahy Ibnu Cabbaas dunuubta waaweyn inay 700 oo dembi ay noqdaan ayay uga dhowdahay inay dunuubta waaweyn 70 keliya markaa ay noqdaan. Culimmaduna kutub badan bay ka qoreen, sida Imaamu Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir, iyo Ibnu Xajar Alhaythami kitaabkiisa Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir.
Iyo sidoo kale Ibnu Qayim iyo sidoo kale Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Markaa dunuubta waaweyn qofku siduu uga dheeraado waa inuu in badan oo ka mida markaa uu barto oo markaa waqti markaa uu ku bixiyo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walfawaaxisha. Fawaaxishtu waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaami. Kabaa'ir alithmi waa qayb ka mida unbay soo gudagelayaan, oo fawaaxishtu iyaguna waa waxyaabaha waaweyn oo foolxumada ah, caamna waa lagu tilmaamaa. Wa idaa maa qadibuu, markay cadhoodaanna, hum iyagu yakfiruuna, waa kuwa dadka iska dhaafa. Middaasna xalabayn soo tilmaannay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam muu ahaan jirin mid naftiisa u aarsada, laakiin xurumaadka Ilaahay iyo sharcigiisa marka wax la yeelo ayuu nebigu u cadhoon jiray amba waxaweye wax ka qaban jiray. Markaasaa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: man istuqdib falam yaqdab fahuwa ximaaru. Qofka cadho laga dalbo oo laga cadhaysiiyo kadibna aana cadhoonin, qofkaas waa ximaar iyo dameer buu yihi Imaamu Shaafici. Marka waxaa laga wadaa oo Imaamu Shaafici uu u jeedaa waa haddii sharcigii Ilaahay lagu xadgudbo tabaaraka wa tacaala. Cadhaduna waxay maraysaa axkaam alkhams. Mar baa laga yaabaa in qofku cadhoodo ay xaaraan ku tahay, mar bay sunno u tahay inuu cadhoodo, mar bay waajib ku tahay, wamaa ilaa daalik. Kolba xaaladda iyo xukunka qofku uu ku sugan yahayba markaa u khuduucaysaa. Allah wuxu uhi: waladiina kuwa weeye istajaabuu lirabbihim, Rabbigood ajiiba oo rususha raaca, Ilaahayna maqla amarkiisa, sajrigiisa iyo nahyigiisana ka dheeraada, wa aqaamuu salaata, salaada ooga, wa amruhum arrinkooduna shuuraa, wada tashi uu yahay oo baynahum iyaga dhexdooda marka ay tashadaan. Marka halkaasaan yar dul istaagaynaa waxaa loo yaqaana ashuuraa. Culamada muslimiintu way ka hadleen, kutub badanna waa laga qoray, oo sida kutub asiyaasa sharciya loo yaqaano ayaa lagu faahfaahiyey. Dad baa markaa ishkaal baa keeneen oo waxay idhahdeen shuurada in la tashado oo sharciga islaamka ku soo aroortay ee qur'aanka iyo dimuqraadiyaddu waa isku mid bay yidhaahdeen, oo dimuqraadiyaddan hadda gaaladu ay xaysiiyaan iyo shuuradu waxa isdhaamaan haba yaraatee markaa ma jirto, oo isku macno ayay markaa noqonayaan. Taasina mid saxa markaa ma aha. Waxa aanay sax u noqonaynin, isku midna u noqonaynin, dhowr arrimood mid ka mid ahba. Waa midda koowaad, waxyaabaha tilmaamaya shuurada iyo dimuqraadiyadda in farqi weyn u dhexeeyo waxaa ka mid ah haddii la yidhahdo dimuqraadiyaddu waa diin oo sidaa loo wada tashanayo ayuunbaa iyadana dadkii waxa weye waxay u bataan la raacaya. Haddii la yidhaahdo, waxaa ka laasimaya oo ka dhalanaya in waxa weye dadkii muslimiinta ahaa gaaladii markaa diinta ay amrayaan. Ilan gaalku markuu ku dhahdo dimuqraadiyadda qaado, macnaheedu maxaa ka soo bixi? Inuu ku leeyahay diintii wax ka mida qaado. Taasina suurtagal maaha. Laakiin dimuqraadiyaddu waa amar iyo arrin mustaqila oo madax bannaan oo sidiisa u taagan oo sharciga Ilaahay ka hor imanaya tabaaraka wa tacaala. Middaasi markaa waa midda koowaad, oo lama odhan karo gaalkii baa dadka muslimiinta dimuqraad u sharxaya diinta Ilaahay iyo sharcigiisii u faahfaahinaya. Midda labaad oo iyadana ay kaga soo horjeedda ama aana isku midka ku ahayn waxaa ka mid ah shuurada waxa loo yaqaano lagama shuureeyo oo lagama tashado aayad qur'aana. Ilaahay qur'aan uu soo dejiyey iyo xukun laga tashanayo la odhanayo kaalaya maxaynu ka yeelaa se maxaynu ka samaynaa ma jirto. Sidoo kale axaadiidta nabiga lagama tashado calayhi salaatu wasalaam, oo tashi isaguna ma galo. Ijmaaca muslimiinta, ummadda muslimiinta iyo culimmadoodu waxay ku ijmaaceenna iyagana waxa weeye lagama tashado. Oo waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkoodii mid aan ahayn qofka raaca, Ilaahay wuxuu leeyahay nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam. Middaasina markaa ma bannaana ee aayadda qur-aankaa sideeda loo raacaya, wax wada hadalay kama furna. Xadiidkii sidaasoo kale, ijmaacii sidaasoo kale. Dimuqraadiyadda markaa way khilaafsan tahay. Marka oo wax walba oo dimuqraadiyadda lagu sheegaya, wax walba in loo codeeyo oo loo gacan taago, dadku bartii ay u bataanna markaa ay raacaan. Shuuradu markaa maxay gashaa? Shuuradu waxay gelaysaa shay aan daliil lahayn oo daliil ku soo arooray aanu jirin, ambaba shay ijtihaad uu ka furan yahay oo culimmada muslimiinta ay ka ijtihaadeen, ambaba waa masalo cusuboo hore aan u jiri jirin oo in hadda laga ijtihaado la yidhaahdo mas'aladan maxaynu ka yeellaa, go'aan noocey ayaan ka qaadanaa, ayaa markaa laga shuureeyaa.
Sidoo kale shayga dalaaladiisa iyo daliilka tusinaya haddii aanu waadix ahaynna isagana markaa waa laga tashadaa. Dimuqraadiyadda markaa sidaas maaha, oo maanta dimuqraadiyadda wax walba wataa loo gacan taagayo. Haddii maanta la yidhaahdo dumarku jidhkooda ha ka ganacsadaan oo kilaabiya ha la furo, waxay noqonaysaa in baarlamaanka la geeyo, baarlamaankii markaa uu codeeyo. Haddii codkaasi uu bato in kilaabyo la furaahi, waxa weeye waa la furayaa, dumarkiina jidhkooday ka ganacsanayaan, sidaasaanu markaa uu ku ansaxaya. Waxaa la mid a shuduudkii jinsiga ahaa. Haddii la yidhaahdo ninkii naagtii haysu, ninkii ha u tago nin, gabadhiina gabadh ha u tagto, iyadana waa loo codaynayaa oo waa waxaa gaaladii keentay oo ikhtiraacdayba maanta ay la daala dhacayaan, oo akhlaaq xumada iyo foolxumada marka iyo waxay ka dhexleen iyagunbaa maanta si fiican u garanaya. Waxayna rabaan dadkii muslimiinta ahaa markaa inay ku beeraan. Usbuucii hore aan soo dhaafnay ayaa nin ka mida jamaceenna masaajidka ka mid oo xaafadda degan oo doctoora ayaa qisa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Maraykan baan joogay, markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin bay casuumay, nin gaala, gurigiisu igu yeedhay. Gurigii baan imi, kadibna waan soo fadhiistay. Guriga markaa waxaa jooga odaygii iyo islaantii uu qabay oo xaaskiisa ahayd. Marka aan soo fadhiistay baa qol qolalkii guriga ka mid ah waxaa ka soo baxday gabadh ay dhaleen baa ka soo baxday. Kadibna way soo fadhiisatay, way cuntaysay. Haddana waxaa soo baxay qolkii ay ka soo baxday wiil baa ka soo baxay, isna sidii oo kale cuntuu cunay, wuu noqday. Markii uu noqday bay gabadhii ka daba kacday oo qolkii uu galay bay ka daba gashay. Markaa labadii waalidkaayoo gaaladaha aad bay u farxeen. Markii dambe arrintii aan u fiirsadayna waxaa ii soo baxday buu yidhi in gabadhan markaa shuduud jinsiga lagu imtixaamay oo ay rabto inay gabadh guursatay rabtaa. Waalidkeennan gaalada ahna wuxuu rabaa in wiilkan loo guuriyo oo wiilkan ay la joogtaa la rabaa. Markaa marba haddii ay ogoshahay oo ay la joogto oo ay qol ka dabagelayso, arrintii wuxuu yidhi aad iyo aad bay ugu farxeen oo markaa waxa way soo dhoweeyey. Marka akhlaaqiyaadka iyo wixii Ilaahay uu ugu talagalay inay markaa intay ka lumeen ay dariiq kale oo khaldan raaceen ayaa markaa ka garanaysa. Waxaa ka mid ah tacadudkii Ilaahay uu baneeyey. Ilaahay wuxuu baneeyey ninku inuu guursan karo afar xaas. Haddii maanta la yidhahdo dimuqraadiyad weeye, waa loo codaynayaayo halkii codku u bato ayaa markaa la marayaa, oo waxaa dhici kartaba haddii codku halkaa u bato in la joojiyo oo lasoo saaro xukun ah nin naag labaad guursan karaa markaa inaanu jirin. Markaa dimuqraadiyaddu iyadana iyo shuurada farqigaasaa markaa u dhexeeya. Sidoo kale waxaa iyaduna farqi ugu dhexeeya marka la shuuraynayo islaamka. Shuurada yaa iskale, yaa shuuraynaya? Islaamku wuxuu amray inay shuurayaan dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqd. Waa dadka waxna xidha waxna fura, sida culimmada, dadka aqoon-yahanka, dadka waayo aragga, waxa weeye in badan laga yaabo aqoon badan iyo khibrad badan leh. Dadkaasaa loogu talagalay oo lagu fasiro ahlulcadli waalcilmi waalra'yi. Qof cadaalad ku sifaysan, aqoon waxaan ule la weydiinaya ee uu ka tala bixinayo, ra'yi iyo khibrad dheerna markaa u leh. Dadkaasaa markaa la weydiiyaa, iyagaa markaa xukun markaa soo saara. Ama dimuqraadiyadda haddii la yidhaahdo waxa weeye kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay uun ama baarlamaankaa meesha jooga amba shacabkaa la odhanaya waxbay dooranayaan oo mas-uuliyaddii dadka markaa gacanta loo geliyey. Markaa ka soo qaad haddii aad tidhaahdo shacabka marka gacanta loo geliyo la yidhaahdo idinku waxaa doontaa sameeya, waxay u yaqaanaa alistiftaa'u shacbi, waa dadku inay fatwoodaan ay xukun soo saaraan. Dadkii waxay odhanayaan annagaa madaxweyne dooranayna. Waxyaabaha la arkay oo qof waliba uu dareemi kara waxaa ka mid ah marka madaxweyne la dooranayo bal dadka dooranaya u fiirso. Tusaale ahaan madaxweynea soo baxay, dad baa doortay, 50% baa doortay. 50%kaasi wuxuu u qaybsamayaa kow in waxaa laga yaabaa qabiil bay ku doortaan, oo ninkan inuu qabiilkooda yahay oo deegaankooda uu ka soo jeedo bay wax ku siinayaan oo codkii ku siinayaan. Waa kow. Qayb labaadna waxay ku siinayaan ninkan inuu lacag qaybiyo oo uu laaluushay, iyadana waa mid labaad. Waxaa laga yaabaa inta kale soo hadhayna in iyaguna ay yihiin waxa weeye dameer dhaan raacda, isaga codeeyey ninkanoo la xayeysiinayo la tarwiijinayo wuu arkay, kadibna wuxuu is yidhi isaga codee.
Ee cilmi uu ka codeeyo qofkan uu ku qiyaaso iyo waxa weeye garasho uu u leeyahay, iyaduna meeshii markaa ma jirto. Markaa dadkii marka gacanta loo geliyo, dad badanoo wax magarataa ayaa waxa weeye gacanta arrinku u gelaya. Haddii baarlamaanka loo yimaado, marka baarlamaanka lasoo doorto, qofkan lasoo dooranayo isagana laguma soo doorto dawaabid, laguma soo doorto cilmi, laguma soo doorto akhlaaq, laguma soo doorto waxa weeye khibrad uu leeyahy laguma soo doorto. Nin walba deegaankiisa iyo deegaan doorashadiisu ka soo baxaa, dadkii amba lacag uu qeybiyey amba ehelkiisa habaa usoo codeeya, isagoo jaahila oo faasiqa oo waxa weeye sifo xun oo kasta ku sifaysan ayuu baarlamaankii soo dhex fadhiisanaya. Waxaa la sheegay nin Yurub joogay oo Soomaali ahaa ayaa waxa weye balwadda iyo khamriga iyo balaayo o dhan buu isticmaali jiray. Kadibna carruurtii uu dhalay hooyadood oo xaaskiisa ahayd baa ka soo cabatay. Waxay tihi, ninkan ha layga fogeeyo, carruurtayda ma ag joogi karo. Carruurtii uu dhalay baa laga ilaalinaya. Haddii uu ag joogo carruurtan xumaanta iyo qaabku u dhaqmayo, akhlaaq darradiisa carruurtii arkayaan. Kadibna waa lasoo mustaafiriyo, gabadhii waa laga soo kaxeeyey, waddankii baa lagu soo celiyey Soomaaliya. Ninkii markiiba baarlamaan baa loo doortay, oo welibana baarlamaan liita oo qol madow loogu codaynayo weeye. Markii uu baarlamaankii soo dhex galay, ninkii dad dhan buu u talinaya, waxbuu xukumaya, xukun buu soo saaray. Waxaa la odhanayaa waa sharci dejin iyo xeer ilaalin baa lagu magacaabay. Bal waxaaba la sheegay markii dambe wasiir loo magacaabay. Marka waxa noocaas ayay markaa dimuqraadiyaddii markaa ay noqotay, macno badanna markaa ma laha. Sidoo kale oo iyadana waxyaabaha oo ku jirto farqi ugu dhexeeya waxaa ka mid ah oo ay ku kala duwan yihiin qaraarka marka la qaadanayo maxaa lagu qaataa, se sidee baa loo qaataa. Dadka muslimiinta shuuradoodu marka qaraarka la qaadanayo, qaraarka waxaa lagu qaataa imaamka muslimiintu uu imanaya, dadkii ahlulxalli walcaqdiga ahaabaa soo fadhiisanaya. Waxa laga shuuraynayaa ma aha wixii aynu sheegnay oo qur-aanka iyo xaadiidta ma aha, kuwaas way cad yihiin, laakiin waa waxyaabihii aan daliilka lahayn oo kale tusaale ahaan. Kadib imaamku wuu dhegaysanaya. Marka uu dhegaysto shaygii markaa daliil haddii uu leeyahay daliilkii baa la raacay, haddii aanu daliil lahaynna oo wax aan daliil aan lahayn uu yahay, waxaa la isu geenayaa ra'yigoodii. Adigu maxaad sheegtay, adigu maxaad sheegtay, adigu maxaad sheegtay. Kadibna midka ugu dhowaada ruuliska iyo qawaacidda sharcigu uu leeyahay ayaa markaa imaamkii markaa uu qaadanaya ayuu markaa uu dooranaya. Welibana culimmadu waxay idhahdaan ma aha shuurada islaamku marka la shuureeyo halkii loo bata ma aha. Haddii 10 ay yihiin oo 6 amba 7 ay meel u codayso, halkaa la raaci maayo, laakiin imaamka ayaa markaa iska leh ra'yigaa la sheegay. Mid allaale iyo midkuu israahda kanbaa ugu quman oo qawaacidda sharciga ugu dhow amba u maslaxo badan, midkaasuu markaa uu dooranaya. Culimadu markaa waxay idhahdeen ashuuraa muclima walaysat bimulzama. Shuuradu waa in dadku ay wax soo bandhigaan, laakiin wax la isku ilzaaminayo oo imaamka lagu ilzaaminayo oo la leeyahay halkaasaa loo batay ee adigu qasab ku raac, mid noqonaysa markaas ma aha. Sidaasaa Imaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay markaa kitaabkiisa loo yaqaano Asiyaasa Sharciya. Marka waa qaabka loo qaadanayo. Gaalada iyagu maxay ku qaataan? Waxay ku qaataan waa halkii loo bato. Midaasina iyaduna waxa weeye in akariyada iyo meesha loo bato la ixtiraamo oo la qadariyo, qur-aankaaba ka soo horjeeda oo ka hor yimi. Ilaahay wuxuu yihi wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Nabi Allow, adduunka korkiisa dadka ku nool intooda ugu badan haddii aad raacdood maqasho, jidkii wanaagsanaa markaa way kaa leexinayaan. In yatabicuuna ila adanna wa inhum ilaa yakhrusuun. Markaa wax lagu qiimaynayo halkan baa loo badan yahay iyo sidaasaa loo batay, macno badan markaa kuma jiro oo wax ka soo baxayo fara badan ma jiro. Laakiin marka wixii la xayeysiiyo oo la yidhahdo waxa weeye dadka awooddooda gacanta ha loo geliyo, dadku xor ha noqdaan, kelmado mamacaan iyo tarwiij iyo saxaafadda iyo midyaha marka loo isticmaalo, waxaa dhici karta inay si fiican kuula muuqato, laakiin gudaheeda haddii loo daadego khubsi iyo xumaan fara badan iyo fasahaad aad iyo aad u fara badan ayaa markaa ka buuxa oo la soo koobi karayn. Shuurada markaas ma waajib baa mise waa sunni? Culimmada agtarkoodu waxay leeyihin waa waajib. Hadda aayaddan oo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay markii uu salaadii uu sheegay, sakadiina intii aan la sheegin baa dhexdeeda lagu sheegay, wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquuna. Sidoo kale Ilaahay amar buu ku bixiyey suuratu Aali Cimraan.
Washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Sidoo kale culimmadu waxay sheegaan inay markaa waajibka ay tahay oo aayaadkaasi u daliishadaan. Culimmada qaar yidhi waa sunne, sida Imaamu Shaafici, iyaguna markaa way jiraan. Marka laga hadlaya xataa yaa lala tashanayaa, culimmadu waxay yidhaahdeen macnaheedu ma aha in lala tashanayo dadka oo dhan, dadka oo dhan la isugu yeedhi maayo. Oo ghaswatu Beder markay dhacday waa nagii soo marnay, nebigu wuxuu la tashaday oo dadkii maxaabiista ahaa uu kala tashaday Abubakar iyo Cumar. Labadii rayi midka ay soo bandhigeen mid ka miduu markaa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale markii dagaalka qaswatu Beder loo baxayay ka hor oo dabadda la aaday, nebigu isaguna wuxuu la tashaday saxaabadii kuwa gaala. Markii ceelkii Beder la aaday ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: ashiiruu calaya ayuha annaas, waar dadow ila tashada oo wax ii tilmaama. Waxaa hadlay raggii muhaajiriinta ahaa, rag ka mid ah hadlay. Nebigu waa ku celiyey: ashiiruu calaya ayuha annaas. Siduu ugu celcelinayey ayaa markii dambe ansaartii waxay yidhahdeen: rasuul allow, annagaad loo jeedaayo ansaara. Haa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu waxaa hadlay markaa Sacad ibnu Abi Waqaas ama Sacad ibnu Abi Mucaad, oo labadoodu ahaa midna wuxuu ahaa ra'iiskii Aws, midna ra'iiskii markaa Khasraj buu markaa ahaa. Labadoodu markay hadleen, riwaayooyinka qaarna hal mid baa hadla bay idhahdaane, nebigu wuu ku kaaftoomay oo ansaar kale oo wax sii weydiiyey markaa may jirin. Sababta nebigu wuu lahaa ila tashadana waxay ahayd, nebigu markii hore magaalada Madiine inay ku difaacaan sida carruurtoodii ubadkooda ay u difaacayaan ayay kula heshiiyeen. Laakiin hadda maadaama magaaladii laga baxay oo Beder la aaday oo intaasoo kilomitir dabadda loo baxay, nebigu haddana wuxuu ku qasbanaaday, xaqna uu u lahaa, in waxa weeye mar labaad uu yidhaahdo waar ila tashada, maxaa yeelay meesha lagu dagaalamayo iyo deegaanka dadka reer ansaareed baa markaa iska lahaa. Fawaa'id markaa dadka ahlu shuuraha ay leeyihiin waxaa ka mid a marka lala tashado in maslaxada iyo mafsadada iyo rayigooda marka ay soo bandhigaan. Sidoo kale waa la xurmeeyey oo waa la qadariyey oo iyagina wanaag baa loo muujiyey. Sidoo kale rayigoodii iyo wixii ay soo bandhigeenna iyadana waxaa la soo gaadhsiinayaa imaamka markaa ra'yigii markaa uu iska lahaa. Marka ugu dambayn shuurada islaamka sida ku cad, go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale markaa imaamka muslimiinta, haddii dagaal laga tashanayo, haddii siyaasad laga tashanayo iyo haddii wax kale laga tashanayo markaa labadaba. Marka intaa yar ayaynu ku kaaftoomin. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina kuwa weeyey dadka mu'miniinta ah oo sifaadooda ay ka mid tahay, idaa asaabahum marka uu ku dhaco albaqyu gardarrada iyo xadgudubku, hum ayagu yantasiruuna waa kuwa markaa gargaarsada oo markaa wax iska celiya. Bimacnaa waxay ku sugan yihiin oo ay leeyihiin quwatu lintisaari miman dalamahu, qofkii dulmiyey waa dad markaa iska celiya, ama qofkii markaa ku xadgudbay. Kuwa caajisiina oo la dulaysan karana markaa ma aha, laakiin waxay awoodaan inay ka aargoostaan qofkii markaa ku xadgudbay. Qofku markuu markaa intiqaamka iyo aargoosashada uu samaynayo, waxa uu fadli badan yahay waa marka uu awoodo inuu aargoosto, inuu iska dhaafo, markaasuu fadli badan yahay. Sidaa daraaddeed Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa walaaladii markii ay godka ku rideen oo ay ka tegeen oo Ilaahay uu badbaadiyey, ayaa waagii dambe isagoo wasiirka maaliyadda Masar ah ayay u yimaadeen iyagoon garanaynin. Kadibna wuxuu ku yidhi: laa tathriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum, maanta ceeb iyo canaani korkiinna may ahaanin, Ilaahayna wuu idiin dambi dhaafayaa buu markaa uu ku yidhi. Isagoo awooday inuu intuu ka aargoosto gebigooda markaa ceel uu ku guro, ayuu markaa haddana markaa uu iska daayo. Sidaasoo kale waxaa la sheegaa ghaswatu Xudaybiya ayaa waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam markii gaalada ay sor fadhiyeen ayaa 80 ka mida gaaladii ayaa waxay ka soo galeen meesha loo yaqaana Jabalu Tanciim. Kadibna iyagoo dhuumanaya oo raba muslimiinta inay soo dhex galaan ay weeraraan ayaa 80koodii oo markaa gacanta lagu dhigoo la qabtay. Markii nebigu gacanta ku dhigay, isagoo awooday inuu nebigu uu laayo ama maxaabiis uu ka dhigo, nebigu wuu sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ka mid a nebigu siduu u cafiyey ninkii markaa loo yaqaanay Khawrith ibnu Xaaris. Nebigoo geed hoostii hurda ayuu seef soo qaatay, markaasuu seeftii nebiga la dul istaagay, markaasuu ku yidhi: Maxamedow, yaa iga kaa celinaya maanta? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa iga kaa difaacayo, iga kaa celinaya. Kadibna seeftii baa ka dhacday. Nebigu haddana seeftii buu la booday. Nebigaa haddana weydiiye oo ku yidhi: adiga yaa iga kaa celinaya? Wuxuu ku yidhi: adigu nebi Ilaahay baa tahay, inaad markaa wax cafidana waxa weeye nin markaa u qalmaad markaa tahay.
Nebiguna markii uu saxaabada u sheegay oo uu la tashaday wuxuu sameeyey, wuu iska sii daayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ninkii loo yaqaanay Labiid ibnu Lacsam waa ninkii yahuudiga ahaa ee nebiga sixray. Nebigu waxba ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Xataa nebigu waad isixirtay iyo waxbaad yeeshay nebigu kuma odhan, ee wuu iska dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa gabadhii markaa yahuudiyadda ahayd ee Zaynab loo yaqaanay ayaa iyaduna waxay samaysay oo ay nebiga u samaysay calayhi salaatu wasalaam waxa loo yaqaano sunbay waxay ugu dartay hilib nebigu uu cuni lahaa. Markii nebigu sii diraaciyo tagooggii cun ayaa hilibku u hadlay. Wuxuu yidhi waan sumaysanahay ee ha cunin buu ku yidhi hilibkii. Kadibna nebigu gabadhii buu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi maxaa sidan kuu kalifay inaad ii sumayso? Waxay ku tidhi waxaan doonayay inaan ogaado haddii dee aad nebi tahayna waxba kaa yeeli maayo oo suntani ku dhibi mayso, haddii aanad nebi ahaynoo nin waalan aad tahayna dee inaad dhimatoodna dhaafto baan ugu talagalay bay tiri. Nebigu waa iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waagii dambe waa la dilay oo waxaa lagu dilay ninkii loo yaqaanay Bishr ibnu Baraa radia allaahu canh ayay isagana sidii nebiga ay u samaysay oo kale u samaysay, wuu dhintay, waa la qisaaso marka iyada sidii ayaa markaa lagu dilay. Marka qofku marka inuu iska dhaafo oo waxa uu Ilaahay dartii uga tago haddii uu awoodaba inuu aargoosan karo, midaasaa markaa fadli badan oo markaa fiican. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala wajazaau sayi'a, xumaan abaalkeedu sayi'atun waa xumaan oo miluhaa iyada oo kalaa. Faman cafaa, qofkii wax cafiya, wa aslaxa wanaajiya, baynahu wa bayna adaalim, isaga iyo qofkii dulmiyeyna wanaajiya, fa ajruhu qofkaa ajarkiisa iyo wanaaggiisu cala Allaahi Ilaahay korkiisa ayuu ahaaday. Innahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa dulmifalayaasha ah. Walaman intasara, qofka markaa gargaarsada, bacda dulmihi intii la dulmiyey kadib, fa ulaa'ika kuwaas maa calayhim korkooda muu ahaanin min sabiilin wax jid iyo waddo ah oo iyagii markaa dib wax looga raadiyo. Innama asabiilu jidku keli ah wuxuu ahaaday cala aladiina kuwii korkooda oo keli ah yadlimuuna annaasa dadka dulminaya, wayabquuna ku qooqaya oo ku xadgudbaya fil ardi allada dhexdeeda, bikayri alxaqi xaqnimo hayrkeed xaale ay ku sugan yihiin. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun. Walaman sabara qofka sabra cala al adaa dhibaatada loo geystay ku sabra, wa ghafara dhaafa lilmusii'i ilayhi midkii xumeeyey, inna daalika in uu sabro oo welibana uu iska dhaafo la min casmi alumuur arrimaha kuwooda la go'aamiyey oo Ilaahay uu amray oo uu jecel yahay bay markaa ka mid tahay. Halkan Allah wuxu uhi wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, xumaan abaalkeedu waxa weeye in waxa weye iyadoo kale haddana lala yimaado. Qofaa wuu ku dilay, waa in isagiina la dilo oo kow lagaga siiyo. Qofaa gacan qof ka gooyey, waa in looga qisaaso isagiina gacantii looga gooyo. Qofaa qof afxumo iyo hadal xun oo aanu u qalmin buu ku yidhi, isagana intii oo kalea markaa lagu odhanaya. Wuxuunbaa laga soo reebayaa qadafka iyo wixii kadibka iyo beenta ah. Hadduu qof uu kugu sheego inaad zinaysato, zina aad ku dhacday, middaa iyada adiguna ma odhanaysa zinaad ku dhacday. Waayo qofka inaad tidhaahda zinaad gashay waa arrin culus, waa waxyaabaha xadku markaa uu ka yaallo, axkaam gaaray leedahay. Sidoo kale qofka haddii uu been sheego oo been uu kaa faafiyo, waad aragtay isagoo balaayey iyo baasun kaa daba wada, adiguna inaad tidhahdo aniguna been baan ku miisayaa, iyaduna ma bannaana, waa inaad iska daysaa iska dhaafto. Laakiin waxyaabaha intaa ka yaryar ayaa markaa waxaad mudan tahay in markaa waxa weeye intii oo kale aad ku tiraahdo aad ku celiso. Allah markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Waxaa dhacday Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha ayaa waxay tihi waxaa ii soo gashay Zaynab bintu Jaxsh oo gurigaygay iigu timi, welibana idan igamay qaadan. Markii ay soo gelaysayna way cadhaysnayd. Kadibna markii ay soo gashay ayaa rasuulkay hadal ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Kadibna haddana anigiibay igu soo jeesatay, markaasay haddana anigiina hadal markaa ay ugu tiri. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo aniga iila hadlaya, duunaka fantasiri, waxa weeye gargaarso oo gabadhan waxa ay ku tiri In leeg adiguna ku dhow nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay tidhi fa aqbaltu calayha xataa ra'aytu riiqaha qad yabisa fii famiha maa taruddu calayhi shay-an. Markii aniguna waxay tidhi aan ku miisay oo aan wax ku idhi oo ku idhi ayaan waxaa arkay Zaynab oo carabkeedu uu qalalay oo wax hadala aan soo celin karaynin iyo jawaab. Markaasaa fara'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalama yatahallal wajhuhu. Kadibna waxaa arkay nebigii oo wejigiisu uu faraxsan yahay oo farxad markaa ay ka muuqato. Marka waa xadiiska Imaamu Nasaa'i uu soo wariyey, Imaamu Albaanina uu silsilatu saxiixa uu yidhi sida Imaamu Busiir uu tilmaamay, hada isnaadun saxiixun calaa shardi Muslim. Xadiiskaa saxiixa wuxuu tilmaamayaa qofka haddii uu dulmi kuu geysto in adiguna markaa dulmigii marka aad ka jaranayso oo marka aad ka qisaasanayso. Laakiin Allah markii intaa uu sheegay qofku inuu xaq u leeyahay wixii inuu soo ceshado, ayaa Allah wuxuu yidhi faman cafaa, qofka cafiyo iska dhaafa qofkii daalimka ahaa, wa aslaxa wanaajiya baynahu wa bayna daalim, fa ajruhu qofka ajarkiisa iyo wanaaggiisu cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayuu markaa u ahaaday. Sidaa daraaddeed ayaa Xaafid Ibnu Kathiir markii uu fasirayay aayaddan oo ah innahu laa yuxibu aldaalimiin, Ilaahay dadka dulmi falayaasha inaanu jeclayn, ayaa wuxuu yidhi dadku waxay u qaybsamaan laba saddex sida caadiga ah dadka mu'miniinta ah. Oo Allah waa kale tabaaraka wa tacaala dadku waa saddex qaybood marka laga hadlaya camalka iyo wanaagga marka ay samaynayaan. Oo waa maxay? Fa minhum daalimun linafsi, waa qof naftiisa dulmiyey oo dunuub iyo macaasi samaynaya. Wa minhum muqtasid, waa mid waajibkiisii ka soo baxay xaaraantiina ka dheeraaday. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, iyo qof khayraadka iyo wanaagga u degdega oo xaaraanna ka dheeraaday waajibkiina la yimi, sunnayaashana markaa u degdega. Wuxuu yidhi sidaasoo kale ayaa dadka daalimiinta ana saddex bay u qaybsamayaan. Oo aayaddan waxay tilmaantay in saddex iyagiina loo qaybinayo. Oo saddexdu maxay kala noqonayaan? Ilaahay markii koowaad wuxuu sheegay qofka muqtasidka ah waa qof xumaan loo geystay kadibna isaguna markaa cadaalad dalbaday oo qofkii ka jartay oo dulmigii uu geystay markaa ka soo ceshaday oo soo qisaastay. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluhaa, waa qaybtii markaa koowaad. Qaybta labaad waa maxay? Waa qofka saabiqa ah, xumaan baa loo geystay, waxba kamuu jaranina wuu iska dhaafo, waabuu cafiyeyba. Ilaahay midkaana wuxuu uhi faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Iyo waa qaybta saddexaad oo qof marka waxa weeye waa maxay? Daalim ah. Allah markaa wuxu uhi innahu laa yuxibu aldaalimiin, kuwa daalimiintaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa ma jecla. Marka wixii dulmi iyo qofka xumaan loo geystay ku saabsanna aayaddan markaa saddexdaas markaa u qaybisay. Markii laakiin Ilaahay cadaaladdii uu sheegay ayaa fadligii iyo sidii fiicnayd uu haddana Allahu tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Cuthaymiin raximahullah iyo culimmada muslimiintuba waxay sheegaan masale markaa muhiima. Masalada intaynaan sheegin qofka daalimka ah labuu horta u qaybsamaya. Qof waa kow, waa qof xumaantii bilaabay, dad baa waa isku dhaceen amba waxbaa dhex maray, qof baa wuxuu samaynayaa caydii buu bilaabaya iyo afxumadii buu bilaabaya. Marka waa aldaalimu bidulmi. Nebiguna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam facala albaadi'i minhumaa maa lam yactadi almadluumu. Labada qof markay intay isku dhacaan qofka xumaanta bilaaba ayaa dembiga oo dhan loo qoraya, waa inta aanu xadgudbin qofkii markaa madluumka ah. Midkiisa la dulmiyey haddii isaguna xadgudub kale uu sameeyo, dee isaguna wixii markaa wuu la qaybsaday. Kaasi waa qaybta koowaad. Daalimka kiisa labaad waa maxay? Waa qof lagu xadgudbay oo qofkii ka aargoosaday, laakiin intii loo geystay in ka fara badan isaguna markaa haddana markaa sameeyey oo markaa ku dhaqaaqay. Ibnu Cuthaymiin raximahullah wuxuu idhahdaa masale muhiima culimmaduna ay ka hadlaan baraarujiyaan. Wuxuu idhahdaa qofku marka uu dulmi kugu sameeyo waa laba un. Kow, qof oo dulmigu kaaga dhacay oo kugu xadgudbay, laakiin waa bikayri qasdin, umuu qasdin, waxa weye wax soo noqnoqday maaha, wuxuu ugu talagalay maaha, waa qof yaro cadhooday oo cadhadii ay ka qaalib noqotay ama wax ismoodsiiyey. Midkaa in la cafiyaa fadli badan. Waad ka jaran kartaa dulmigii, laakiin inaad dhaaftood cafido ayaa markaa xoog badanoo markaa wanaagsan. Midka labaad waa maxay? Waa qof mufsida oo kan xumaynaya, haddana mid kale waxyeelaya oo aan istaagaynin oo dulmiga iyo xumaanta markaa caadaystay. Kaas markaas waxa weeye inaad cafido markaa ma aha bay culimmadu yidhahdeen. Marba haddii cadaaladdii Waxa weeye uu soo haleelay oo uu ku soo dhacay, waa in cadaaladda la mariyo, wixii uu geystayna waa in laga jaro. Tusaale ahaan waxbuu dilay oo kale, bal waxay culimmadu leeyihiin haddii mararka qaar aad iska dayso, iska dhaafto oo faraha ka qaado, adigaaba waxa weeye dembi baad markaa ka helaysaaba oo wax ajara oo kaaga soo kordhaya markaa ma jiro. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: faman cafaa wa aslaxa, qofka wax cafiya oo wax wanaajiya. Dee adigu wax maad wanaajin, maxaa yeelay qofka markii aad saamaxday haddana qof kale uu tegayo, qofka haddana wuu dhibaateeyey. Laakiin haddii cadaaladda la marin lahaa qofkaas, waxaa dhici lahayd dad kale oo dhibaa markaa inaanay jirin. Markaa midkaasna in dadka looga raaxeeyo oo ciqaabtii cadaaladda markaa la hogeeyo ayaa markaa fiican. Allah tabaaraka wa tacaala markaa markuu leeyahay wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, qofkii xumaan kugu sameeyey iyo dulmi waa laga goosanayaa, lagama wado haddii tusaale ahaan oo kale qof qof uu dilo, marka la qisaasayo qofkii qof la walaala amba la qabiila in looga qisaaso maaha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qofkan isagu dembi muu gelin, inayna walaala yihiin amba ay isku deegaan yihiin amba isku reer yihiinna dembi kumuu kasbanin. Marka taasi waxay ka mid tahay arrimaha markaa jaahiliga ah. Dembiga waxaa laga jarayaa oo keliya oo la qisaasayaa waa qofkii markaa dembiga markaa sameeyey ee dulmiga markaa galay. Sidaa daraaddeed waxa aynaan ilaabaynin oo Allahna tabaaraka wa tacaala aayaadku uu kusoo gebagabeeyey markii ugu dambaysayna uu sheegay cafwiga mar walba inuu fadli badan yahay, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa zaada Allahu tacaala cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoon cafid uu sameeyey iyo wanaag uu sameeyey uguma siyaadinayay ilaa markaa sharaf iyo karaamo iyo wanaag markaa ma ahane. Allah wuxu uhi: walaman intasara, qofka markaa gargaarsada, bacda dulmihi, intii la dulmiyey kadib, fa ulaa'ika kuwaas maa calayhim korkooda muu ahaanin min sabiilin wax jid iyo wadda ah. Qofbaa dulmi loo geystay, dulmigii buu soo jartay oo wuu qisaastay, in isagii haddana laga daba tago oo la yidhaahdo adigii baa wax lagaa haddana rabaa ma bannaana. Qofkan xaqiisii buu qaatay iyo dulmigiisii cadaalad buu helay, isagii markaa dul loogu noqon maayo. Inama asabiilu, jidka iyo waddada iyo qofka lagu noqonayo oo cadaaladda la marinaya waxa weeye cala aladiina kuwii dushooda yadlimuuna annaasa, dadka markaa dulminaya, ama dulmigu isagu ha bilaabo ama mid xadgudbay ha noqdo, oo yabquuna ku xadgudbaya oo ku qooqaya fil ardi, arlada markaa korkeeda. Ulaa'ika kuwaas biqayri alxaqi, xaqnimo markaa hayrkeed, iyagoon xaqu lahayn ayay adduunkii markaa ay ku kibrayaan. Ulaa'ika kuwaas waxaa u sugnaaday lahum ayaga, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun jidhka markaa xanuujiya. Walaman sabara, qofkii sabra, cala aladaa, dhibaatada ku sabra, wa qafara dhaafa, lilmusii'i ilayhi, midkii xumeeyey, inna daalika, sabirkaa iyo dhaafidaasi, la min casmi alumuur, arrimaha kuwooda la go'aamiyey oo Ilaahay uu jecelyay markaa ay ka mid tahay. Waa arrimaha markaa Ilaahay uu amray wey macnaheedu, oo markaa wanaagsan ee waxa weye Ilaahayna qofka ku abaalinayo ayay markaa ay ka mid tahay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wuxuu markaa yidhi Fudayl ibnu Ciyaad baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: waxaan maqlay Fudayl ibnu Ciyaad oo leh haddii uu ku yimaado nin cabanaya waxaad ku tidhaahdaa: yaa akhii ucfu canhu fa ina alcafwa aqrabu litaqwa. Qof dhibaato sheeganaya kuu yimi waxaad ku tidhaahdaa cafiga qaado, waayo isagaa wuxuu dhow yahay markaa laka cabsiga. Haddii uu ku idhaahdo qalbigaygu ma xamilayo inaan cafiyo oo qalbiga ay gubanaya oo dulmi baa laga geysta, haddii uu ku idhaahdana wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa, welibana uu yidhaahdo waan aarsanayaa oo sidii Ilaahay ii amray iyo cadaaladdii iyo dulmigii laygu sameeyey baan soo ceshanaya, haddii uu ku idhaahdo waxaad ku tidhaahdaa in kunta tuxsin an tantasir, waa haddii aad og tahay inaad waxa weeye aad wixii laguu geystay oo keliya aad soo ceshanayso ee aanad markaa xadgudub samaynaynin, arrintaa sameyn. Wa ilaa farjic ilaa baabi alcafw. Haddaad is leedahay malaa intii laguu geystay oo dhiba ma samayn kartid oo ma soo ceshan kartid oo xadgudub baad samaynaysaana, cafigu waa kuu fiicane, isaga markaa u soo laabo. Fa innahu baabun waasicun, maxaa yeele waa baab aad iyo aad u ballaadhan cafigu. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofku haddii uu wax cafiyo oo uu wanaajiyana Ilaahay baa ku ajar siinaya. Qofku haddii uu wax cafiyo sidoo kale yanaamu calaa firaashihi billeyl, si raaxa leh ayuu markaa qofkaasi markaa ugu seexdaa.
Laakiin wa saaxibu alintisaari yuqallibu alumuur, qofkaas waa qof laga yaabo inuu werwer markaa uu ku sugan yahay xaalaadka qaar. Allah wuxu uhi waman yudlil illaah, qofkii Ilaahay uu lumiyo, famaa lahu, qofkaa umuu sugnaanin, min waliyin, wax gargaara ah umuu sugnaanin, min bacdihi, min bacdi idlaali illaah, Ilaahay intii uu lumiyey kadib gargaar uu helayaa markaa ma jiro. Wa taraa, waad arkaysaa Nebi Allow, aldaalimiina, kuwii dulmi falayaasha ahaa, lamaa markii baad arki, ra'awul cadaaba, cadaabka ay arkeen, yaquuluuna, waxay leeyihiinay odhanayaan, hal ilaa maraddin, noqosha ma jirtaa oo min sabiilin, waddo aanu ka noqonno. Wa taraahum, waad arkaysaa, yucraduuna, xaalo loo bandhigayo, calayha, naarta korkeedii, khaashiciina, iyagoo markaa cabsanaya oo dulaysan, min adulli, dulli daraaddii baanay markaa ay la cabsanayaan. Yanduruuna, way eegayaan, min tarfin, il xaggeed bay wax ka eegayaan, ishaasoo khafiyin, qarsoon. Wa qaala aladiina, kuwii waxay idhahdeen, aamanuu, Allah rumeeyey, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwa weeye, khasiruu khasaariyey, khasiruu khasaaray, anfusahum, nafahoodii kuwa khasaaray, wa ahliihim, ehelkoodiina khasaaray, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Alaa baraaruwa, ina aldaalimiin, kuwa dulmi falayaasha ah, fii cadaabin, cadaab ayay ku dhex sugan yihiin, cadaabkaasoo muqiimin, daa'ima oo joogto ah. Wamaa kaana lahum, iyagana umuu sugnaanin, min awliyaa'a, kuwa u gargaara oo u hiiliya, awliyadaasoo yansuruunahum, u gargaaraya u hiilinaya, min duuni illaah, Ilaahay sokadii. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay uu baadiyeeyo oo qadartiisu sida ay ku socoto, sababtana isagu uu leeyahay, famaa lahu, qofkaa umay sugnaanin, min sabiilin, jid iyo waddo markaa lagu hanuuniyo qofkaasi markaa ma laha. Allah ayaddan wuxuu kaga warramayaa wixii uu doono inuu ahaanayo, cid celinaysaana markaa aanay jirin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray, yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, inuu Ilaahay diinta iyo islaamnimadii iimaanka qalbigiisa uu ku sugo. Markaasay saxaabadu weydiiyeen ay ku yidhahdeen, Nebi Allow, ma adigaa naftaada u cabsanaya? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubtu Ilaahay gacmihiisay ku jirtaa, Ilaahay baana gedgedinaya oo siduu doono markaa ka yeelaya. Markaa nebigu ducadaasuu ku ducaysan jiray, waana duco ay tahay qofku mar walba inuu ku ducaysto inuu Ilaahay islaamnimada iyo wanaagga iyo khayrka markaa uu ku sugo. Allah markaa wuxu uhi, waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay uu baadiyeeyo, famaa lahu, umuu sugnaanin, min waliyin, mid gargaara ah, min bacdihi, min bacdi idlaal illaah. Haddiiba ay qadartu sidaa ugu socoto oo uu lumo, cid markaa waxa weeye hanuunin kartaa ma jirto. Wa tara aldaalimiina lamaa ra'w alcadaab, waxaad arkaysaa kuwii daalimiintaha markay cadaabka arkaan, yaquuluuna, xaal ay leeyihiin, hal ilaa maraddin, noqod ma jirtaa, ma jiraa, oo min sabiilin, waddo un markaa aan ka noqonno iyo meel aan markaa ka laabanno ma jirtaa bay markaa leeyihiin. Allah wuxu uhi, wataraahum, waad arkaysaa, yucraduuna, xaalo loo bandhigayo, calayhaa, naartii, bimacnaa naartii baa lagu sii wadaayoo la gelinaya, khaashiciina, iyagoo markaa dullaysan, min adulli, dulli dartii bay la dullaysan yihiin, la ildaran yihiin. Yanduruuna, xaal ay fiirinayaan oo ay wax eegayaan, cadaabkiioo kale eegayaan, min tarfin, il bay xaggeed ka eegi, ishaasoo khafiyin, qarsoon. Wuxuu yidhi Mujaahid, yanduruuna ilayha musaaraqatan, ishay ku xadayaan buu yidhi, oo si fiican uma wada eegi karaan iyagoo markaa ka cabsanaya. Waaladiina yuxadiruuna minhu waaqicun bihim, waxa ay ka cabsanayaan oo aanay eegi karaynina waa mid ku dhacaya oo ku habsanaya oo shaki markaa aanu ku jirin. Wamaa huwa acdamu mima fii nufuusihim, ajaarana allahu min dalik. Wuxuu waqaala aladiina aamanuu, kuwii markaa Allah rumeeyo muuminiinta ahaabaa waxay yidhaahdeen, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwa weeye, khasiruu anfusahum, nafahoodii khasaariyey, wa ahlihim, ehelkoodii khasaariyey, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Khasaaraha dhabtaahi ma aha in markab uu kaa dego ood xoolay iyo maal aad khasaarto, in qofkii aad jecleed uu kaa dhinto, in musiiba ay kugu dhacdo ma aha, laakiin waa in aad naar gasho ama ehelkaaga ay naar galaan oo waxa weeye welibana abadiya. Midkaa weeye markaa khasaaraha iyo musiibada markaa ugu weyn. Waa sida ay tilmaameen dadka mu'miniinta ah, kuwanna markaa ku dhacday. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Alaa ina aldaalimiin, dadka daalimiinta ah, fii cadaabin, cadaab bay ku sugan yihiin, waa gaaladii, cadaabkaasoo muqiimin daa'ima. Wamaa kaana lahum, umanuu sugnaanin, min awliyaa'a, kuwa u gargaara, awliyadaasoo yansuruunahum u hiiliya oo gacan qabta, min duuni illaahi, ilaahay sokodi. Waman yudlil illaah, qofkii Ilaahay uu baadiyeeyana, famaa lahu min sabiilin, waxa weeye jiddo iyo jid iyo waddo uu ku hanuuno isagana markaa umuu sugnaanin. Allah wuxuu uhi: istajiibuu, ajiiba oo maqla, lirabbikum, Rabbigiin, min qabli an ya'tiya, inta aanu iman ka horna Rabbigiin maqla, yowman, maalin intaanu iman, maalinkaasoo laa maradda, noqod, lahu, qofka aanu u sugnaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa uu ka noqonayo, uu ka laabanayo. Maa lakum, idiinmuu sugnaanin, min malja'in, meel aad magan gashaanood ku gabataan, yowmaidin, maalinkaas. Wamaa lakum, idiinmanuu sugnaanin sidoo kale, min nakiirin, ay min naasirin wa munkirin wa muqayirin, mid idiin gargaara oo xaaladiinna beddela oo waxa weeye xumaan cadaabka aa ka cabsanaysaana idinka beddelo oo inkiro oo diida. Fa in acraduu, haddii ay jeesadaan, famaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, xafiidan, mid ilaalinaya xaala aad tahay, calayhim, iyaga camalkooda. In calayka, adiga korkaaga may u ahaanin, nebi Allow, ila albalaaqu, gaadhsiin ma ahane. Wa innaa annagu idaa adaqna alinsaan, insaanka marka aanu dhadhansiino, mina, xaggayga xaalu ka ahaaday, raxmatan, naxariis, farixa, wuu kibraa oo wuu qooqaa, bihaa, raxmaddaasuu ku qooqaa ayuu ku kibraa. Wa in tusibhum, iyaga haddii ay ku dhacdo, sayi'atun, xumaan, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu wixii ay hormarsadeen sababteedana ay ugu dhacdo, fa ina alinsaana, insaanku, kafuuru, waa mid gaalnimo badan. Allah halkan wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha maalinka qiyaamo dhacaya oo ahwaal iyo arrimaha markaa waaweyna. Allah wuxuu uhi: istajiibuu lirabbikum min qabli an ya'tiya yowmun laa maradda lahu min Allah. Ilaahay ajiiba oo Ilaahay rumeeya oo Ilaahay u cibaadaysta oo maqla inta aanu imanin ka hor maalin waxa weeye aan la noqonaynin oo Ilaahay xaggiisa qiyaamaha aan laga soo laabanaynin, xataa markay gaaladu codsadaana aan laga yeelaynin. Maa lakum min malja'in yowmaidin, maalinkaasna meel la magan gelayo oo lagu gabanaya markaa ma jirto. Wamaa lakum min nakiirin, nakiir macnaheedu waxa weeye waa bimacnaa ankara yunkiru, qofku marka uu wax diido ama uu wax dhibsado wuu inkiraa. Marka qoladan marka cadaabka la geliyo, mid inkiro oo yidhahda may cadaab lama gelinayo, cadaab ma gelayaan mid yidhaahda maalinkaa ma jiro. Mid xaaladiina bedelayo oo sidaa rabtaan idinku wanaajinayana ma jiro, mid idin gargaarayaana ma jiro. Fa in acraduu, haddii ay jeestaan oo xaqii markaa yacni ay ka soo istaagaan, famaa arsalnaaka, adiga kumaanaan dirin, xafiidan, mid ilaalinaya xaala aad tahay, calayhi ay raqiiban calayhim yaxfadu calayhim acmaalahum wa yuxsiiha, mid camalkooda koobaya waxay khalad galeen adigu ma tihid, nebi Allow. In calayka ila albalaaq, adigu inaad gaadhsiiso xaqaad u sheegto ayuunbaa korkaaga ahaatay. Wa innaa anaguna idaa adaqna alinsaana, insaanka markaan dhadhansiino, mina, xaggayga xaala ay ka ahaatay, raxmatan, naxariis, waa wanaag, idaa asaabahu rakhaa wa nicma farixa bidalik, marka nimco iyo barwaaqii wanaag badan uu helo wuu qooqayaa. Markaa farixan wuu ku farxayaa maaha, bimacnaa farixa wa batira wa ashira weeye, wuu qooqayaa. Wa in tusibhum sayi'atu, haddii xumaan ay ku dhacdo oo kale oo musiibo iyo balaayo ay soo haleesho, bimaa qadamat, midka ay hormarsatay sababtiisa, aydiihim, gacmahooduna ay ku haleesho, fa ina alinsaana, insaanku, kafuuru, waa mid gaalnimo badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: yaa macshara annisaa'i tasadaqna, dumarow sadaqaysta oo wax la baxa, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar, maxaa yeelay anigu waxaan idi arkay markii aan naarta iyo jannada Ilaahay uu soo tusay dadka ugu badanuu naarta gelaya inaad tihiin. Markaasaa gabadh baa nebigu waxay ku tidhi: welima yaa rasuula Allah, rasuulkow sidaas maxay ku dhacday oo annagu naarta aan u gallaa oo dadka ugu badan aan u noqonaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: lian kunna tukfirna ashikaaya, idinku waxaad badisaan cabashada iyo calaacalka iyo catowgaa badisaan, wa takfurna alcashiir, nimankiinnana waad ku kufridaan oo nimcada iyo wanaagga iyo juhdiga iyo dadaalka idin geliyaan Waa dafirtaanoo waa ka soo istaagtaan oo kuwa diido oo inkiraad markaa noqotaan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: low axsanta ilaa ixdaahunna addahra uma tarakta yowman qaalat maa ra'aytu minki khayran qad. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii dumarka mid ka mida aad wanaag iyo ixsaan iyo waxa weeye wax badan aad u samayso weligaa oo dhan, oo hal maalin ay wax kaa xumaadaan ay wax kaasi noqdaan, waxaad leedahay maa ra'aytu minka khayran qad, weligaaba waxaad i siisay iyo waxaad ii tartay ma jirto ee wax matar ayaad markaa tahay. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiisku laba riwaayo uu ku soo arooray, wa haada xaalu akthar annisaa, dadka dumarka xaalkoodu waa sida ugu badanee marka uu yahay, ilaa man hadaaha allahu tacaala wa alhamaha, midii Ilaahay uu soo hanuuniyo oo khayrka uu markaa waafajiyo markaa ma ahane. Marka maxaa laga wadaa? Waa fa ina alinsaana kafuur, waa insaanku inuu nimcada mid diida oo waxa weye aan ka mahadnaqin oo aan u fiirsan in markaa insaanku uu yahay. Allah wuxuu uhi lilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, arlada iyo dhulka lahaanshahooda. Yakhluqu Allah wuu abuuraa maa yashaau wixii uu doono. Yahabu Ilaahay wuu siiyaa liman yashaau qof allaaliyo qofka uu doono inaahan gabdho iyo hablo ayuu siiyaa. Wayahabu Ilaahay sidoo kale wuxuu siiyaa liman yashaau qof allaala iyo qofka uu doono addukuura wiilal iyo inamo, aw amaba yusawijuhum Ilaahay wuu iskugu daraa dukraanan inamo iyo wa inaathan hablaba, labadiiba wuu isugu daraa. Wayajcalu Ilaahay wuxuu ka yeelaa man yashaau qof allaala iyo qofkii uu doonana caqiima mid madhalays oo waxba aan dhalaynin. Innahu Allah caliimu waa mid cilmi badan oo qadiirun awood badan. Allah halkan wuxuu kaga hadlay in samaawaadka milkigooda iyo lahaanshahooda uu leeyahay, wuxuu doonana iyo siduu doonana wuxuu abuuro. Markaasaa Ilaahay wuxuu raaciyey yahabu liman yashaau inaathan, qofka uu doono wuxuu siinayaa dumar iyo gabdho. Wayahabu liman yashaau dukuur, qofkii uu doonana waxuu wiilal buu siin, kuwana wuu isugu dari, kuwana caqiim iyo madhalays bay noqonayaan. Dadka markaa afar ayay markaa u qaybsamayaan. Markaa afartaa markii Ilaahay uu sheegay tabaaraka wa tacaala ayaa Imaamulbaqawi wuxuu leeyahay Ilaahay dadka qaar wuxuu siiyaa gabdho keliya buu siiyaa, waa sida nebiyuna Luut calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, Ilaahay hablo keliya iyo gabdho ayuu siiyey. Qolada labaadna iyo dadka noocooda labaadna waa maxay? Waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wiilal keliya uu siiyo. Wayahabu liman yashaau dukuur. Imaamu Baqawi wuxuu yidhi waa sida Nebi Ibraahim oo kale, oo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq buu Ilaahay waafajiyey oo uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Dadka qaarna Ilaahay waxa uu siiyaa labadiiba oo isugu daraa, waa sida xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay wiilal iyo gabdhaba wuu siiyey. Qolada afraadna waa maxay? Wayajcalu man yashaau caqiiman, qofkii uu doono Ilaahay madhalays buu ka dhigaa. Oo Imaamu Baqawi wuxuu leeyahay waa sida Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise oo kale, oo wax ay dhaleen oo ubadiyo durriye ahi markaa ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurtii uu dhalay oo awlaadu sulbiga ahayd dhammaantood isagoo nool bay dhinteen, sida Ruqiya iyo waxa weeye Umu Kalthuum iyo Zaynab, wixii o dhan way dhinteen. Waxaa soo hadhay Faaduma. Faadumana markii uu dhintay iyaduna 6 bilood bay ka dambaysay. Wiilashii sida Ibraahim oo kalena isaguna waabuu saqiiray oo muu barbaarinba. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka haddii aanu awlaadii ubad aanu siinin, macnaheedu maaha Ilaahay kuma jecla maaha. Maxaa yeele ambiyadii Ilaahay oo dadka Ilaahay kuwii uu ka doortay ah ayaanu Ilaahay waxba siinin oo aanu markaa waafajinin. Marka mid walba iyo xaalad walbaad ku sugan tahay waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo oo aad tidhahdo alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala wamaa kaana. Sidoo kale culimmadu waxay sheegaan oo welibana bacfiga ay u deliishadaan marka aayaadkan oo kale ay marayaan, sida Alxaafid Ibnu Kathiir uu idhaahdaa, dadka Ilaahay markuu abuurayey afar qaab buu abuuray. Qof Ilaahay wuxuu abuuray bilaa abin walaa ummin, aabbala'aan iyo hooyo la'aan, waa sida Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Dadka qaarna Ilaahay wuxuu abuuray aabbanimo keliyuu ka abuuray, laakiin hooye may lahayn, waa sida ummuna Xawaa oo iyadana waxaa laga abuuray Nebi Aadam baa laga abuuray ee hooyo dhashay markaa may jirin. Sidoo kale dadka qaar Ilaahay wuxuu abuuraa hooyo keliyuu ka abuuraa, laakiin aabba ma laha, waa sida Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Dadka qaybta afraad oo soo hadhayna Ilaahay wuxuu ka abuuraa aabbe iyo hooyo.
Halkaa markaa maxaa laga garanayaa? Ilaahay awooddiisu inay gaadhsiisan kartahay inuu siduu doono wax u abuuro. Oo waa maxay? Yakhluqu maa yashaa, wixii uu doonu abuuraya, sidii uu doonana markaa wuu abuuraya. Marka Allaha sidaasoo awooddaali, haddii hadhow bacsiga iyo nushuurka ay gaadho, isagana siduu u soo saaraya waxba agtiisa kama ah oo wax markaa sahlan. Wamaa kaana uma habboona libasharin, bashar uma habboona, an yukallimahu Allah, Ilaahay inuu basharkaa iyo qofkaa uu la hadlo, ilaa waxyan, ilaa an yuuxiya, inuu u waxyoodo uun maahane, waxyan waxyi u waxyoodo, aw amaba min waraa'i xijaabin, xijaab iyo astur iyo daah gadaashiisuu kala hadlaa, aw amaba yuursila, Ilaahay wuxuu u soo diraa qofka iyo basharkaa rasuulan, rasuul socda, kadibna fa yuuxiya, malaggii iyo rasuulkii wuxuu u waxyoodaa ila almursali ilayhi, midkii loo soo diray, biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo fasaxiisa, maa yashaau, wax alaalay wixii uu doono. Maxaa yeelay innahu Allah caliyun waa mid sarrayn badan oo xakiimun xikmad badan. Wakadalika ay midla dalika aliixaa, waxyigaas oo kale ayaanu awxaynaa u waxyoonnay ilayka adiga nebi Allow ruuxan, qur'aan baanu kuu waxyoonnay, qur'aankaas oo min amrinaa, annaga diintayda markaa ka mid ah. Maa kunta adigu maad ahay nebi Allow tadrii mid og oo garanaya mal kitaabu, kitaabka qur'aanka muxuu yahay, walal iimaanu iyo iimaanku muxuu yahay, walaakin lagu noqoye jacalnaahu, qur'aanka waxaanu ka dhignay nuuran nuur, nuurkaasoo nahdii aanu ku hanuunino bihi nuurka sababtiisa man nashaa'u, qof allaaliyo qofka aanu doono, min cibaadina, addoommahayga xaalo uu ka mid yahay. Wa innaka adigu latahdii, waad ku hanuunisaa dadka ilaa siraatin jid, jidkaasoo mustaqiimin toosan, siraat illaah, Ilaahay jidkiisaad ku hanuunisaa, alladii allahaasoo lahu isaga keligii ay u sugnaatay maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, allada dhexdeeda waxa ku sugan oo dhan. Alaa baraaruga, ilallaah, Ilaahay xaggiisa ayaa tasiiru lumuur, arrimaha oo dhan marka ay u ahaanayaan ay u noqonayaan. Wamaa kaana bimacnaa maa yanbagii, waa ma habboona. Halkan Allah wuxuu kaga hadlayaa waxa loo yaqaano maqaamaatul waxyi, marka Ilaahay uu qof u waxyoonayo oo uu wax u sheegayo, waxyaabaha iyo qaababka Ilaahay uu ugu sheego. Ilaahay saddex buu qeybiyey tabaaraka wa tacaala. Dadka kuwooda ama qaybta koowaad iyo qaabka Ilaahay uu wuxuu sheegay waxaa ka mid ah waa alwaxy. Ilaahay qofka qalbigiisa ayaa wuxuu ku ridayaa wixii uu rabay. Qofka cid loo soo diri maayo, qalbigiisu maa Ilaahay arrintaas uu ku ridayaa tabaaraka wa tacaala. Oo waxa sugan qofkiina markaa ma ka shakiyayo inuu waxaan Ilaahay xaggiisa ka yimi, ma ka shakiyayo. Waxa sugan xadiidka markaa Ibnu Xibbaan uu warinayo, Imaam Albaanina markaa kitaabka Saxiixu Jaamici Saqiirka ku saxiixiyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Wuxuu ihi ruuxulqudus ayaa wuxuu ku afuufay qalbigayga war macnihiisu uu yahay nafna ma dhimanayso ilaa ay dhammaysato risiqeedii wixii Ilaahay uu qoray iyo ajasheedii iyo wakhtigeedii iyo muddadeedii. Fattaqu llah. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ii waxyooday oo uu yidhi Ilaahay ka cabsada dadow, wa ajmiluu fi talabi, dalabka iyo arsaaqdii risiqa markaa raadinaysaana wanaajiya, oo xaaraanta iska ilaaliya, rishwada iska ilaaliya iyo laaluushka, ribada iska ilaaliya, wax yaroo qurxoon iyo qaab wanaagsan wuxu raadsaduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska iyo warka macnihiisu uu sidaa yahay ayuu Ilaahay qalbigayga uu geliyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaybtaasi waa markaa qaybta koowaad oo Ilaahay dadka iyo qofkii uu doono uu wax ugu waxyoodo. Qaybta labaad waa aw min waraa'i xijaabin, xijaab iyo daah amba shay wax kala teeda gadaashiis inuu Ilaahay qofkii uga waxyoodo. Oo middanna waa maxay? Waa sida kaliimullah oo kale. Markii Ilaahay uu la hadlayay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoon arkaynin ayuu Ilaahay markaa uu la hadlay tabaaraka wa tacaala. Markii uu yidhi Ilaahay oo aan ku arkana, Ilaahay markaa tabaaraka wa tacaala wuu u diiday oo wuxuu ku yidhi ma arkaysid, oo wuu iska xijaabay. Qaybta saddexaad waa maxay? Aw yursila rasuulan, ama rasuul buu markaa uu u diraa. Marka waxaa jirta oo taa middaa ka duwan, horta midda saddexaad waa in rasuul loo diro qofkii ama nebigii Sida in malaku Jibriil loo diro oo kale oo waxyigii markaa uu sheego, waana midda ugu faraha badan oo marka ambiyada loo waxyoonayo Ilaahay waxa weeye Ruuxulqudus oo malaku Jibriilah ayuu Ilaahay u diri jiray tabaaraka wa tacaala. Waxaa jirta oo iyaduna saxiixa oo sugan in Jaabir bnu Cabdillaah ayaa wuxuu leeyahay oo nebigu uu ku yidhi: maa kallama allaahu axadan. Wuxuu ku yidhi nebigu Jaabir, Ilaahay qofna lamuu hadal weligii ilaa min waraa'i xijaabin, xijaab qofkii oon Ilaahay arkaynin buu Ilaahay la hadlay. Laakiin wa inahu kallama abaaka kifaaxan, adigoo Jaabir ah aabbaha Ilaahay si toosu ula hadlay buu ku yidhi. Markaa Jaabir aabbihiina waxaa lagu dilay markaa dagaalkii markaa Uxud. Arrinkaasi markaa wuxuu ahaa waa caalamulbarsakh, waa qabrigu marka uu ku jiray ee adduunka markaa laga hadli maayo. Adduunka haddii ay noqoto waa saddexdaa qaab ee markaa aayaddu markaa ay sheegtay ayuu Ilaahay markaa ugu waxyoodaa jalla wacalaa. Innahu alla caliimun biidnihi, Ilaahay idankiisu ugu waxyoodaa maa yashaau wixii uu doono oo rususha markaa uu u raaciyaa. Innahu alla caliiyun waa mid sarrayn badan oo xakiimun xikmad badan. Wakadalika waxyigaas oo kale ayaanu awxaynaa waxyoonno ilayka adiga ruuxan qur'aan baanu ku waxyoon, qur'aankaasoo min amrinaa anaga diinteydii sharcigayga markaa ka mid ah. Maa kunta maad ahayn. Markaa qur'aanka horena waynu soo marnay, ruux waa lagu magacaabaa, malakul Jibriilna ruux baa lagu magacaabaa, Nebi Ciisena ruux baa lagu magacaabaa, nafta qofka ku jirtana ruux baa lagu magacaabaa. Qur'aanka waxaa ruux lagu magacaabay dadkii buu noolaynaya oo ruuxdii wax noolaynayuu qur'aankii ka hadlaya. Sidoo kale malakul Jibriil waxaa loogu magacaabay ruux, wixii dadka nooleynayay baa isagana Ilaahay u soo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa soo hadhay waa Nebi Ciise oo isagana ruux waxaa loogu magacaabay dadka waxa weeye ruuxda ayuu Ilaahay wuxuu sahlay inuu ku soo celiyo oo dadkii dhintay waa kii soo nooleynayay oo isagana waan soo marnay oo mucjizaadkiisa markaa qayb markaa ay ka ahayd. Midda u dambaysa waxay noqonaysaa waa naftii, dee iyaduna waa ruux oo jidhkaaga iyo jasadkaaga ayaa ku nool oo markaa ku dhaqdhaqaaqaya, iyaduna sidaas markaa ruux ku noqonaysa. Afartaaba markaa qur'aanku markaa ruux buu isticmaalaa. Maa kunta maad ahayn nebi allow tadrii mid garanaya min mal kitaabu, kitaabku muxuu yahay, kitaabkan qur'aanka ah, walal iimaanu iimaanka wuxuu yahayna maad garanaynin. Marka waxaa laga wadaa kitaabkan qur'aanka ah intii aan waxyigu aanu kugu soo degin wax aad ka taqaanin muu jirin oo dee qof ummiyo iska jaahilaad ahayd. Sidoo kale iimaanka iyo tafaasiishiisa iyo iimaanku waxyaaba uu ka kooban yahay iyadana maad garanaynin. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waagaa xataa aan waxba lagu soo dejinin Ilaahay wuu rumaysnaa oo wuu aaminsanaa. Maxaa yeele waa midkii qaaru Xiraa aadi jiray oo soo cibaadaysan jiray, sida xadiidka Bukhaari markaa ku soo aroortay annahu kaana yacbud allaha fii qaari Xiraa. Wuxuu ku cibaadaysan jirayna waxay ahayd baqiyatu Ibraahim, Nebi Ibraahim diintii uu ka tegay iyo hadhaadigeedii oo in badan oo dad muslimiin ay sii haysteen ayuu markaa uu ku cibaadaysan jiray. Nebiguna weligii sanam muu caabudin sala allahu calayhi wasalam. Walal iimaanu iimaanka iyo qur'aanka markaa tafaasiishooda iyo faahfaahintooda iyo waxay ka hadlayaan iyada taa maad aqoonin, laakiin si guud ayaad Ilaahay u rumaysnayd. Walaakiin hase yeeshee jacalnaahu qur'aanka waxaanu ka dhignay nuuran nuur, nuurkaasoo nahdii aanu ku hanuunino bihi nuurka sababkiisa man nashaau qof allaaliyo qofkii aanu doono min cibaadina addoommahayga xaalo uu ka mid yahay. Wa innaka adiga latahdii waad hanuunisaa ilaa siraatin jid, jidkoo mustaqiimin markaa toosan. Marka aayaddan waxay sheegtay nebigu dadka inuu jidka wanaagsan uu ku hanuuninayo. Aayadda suuratu Qasasna waxay tilmaantay innaka laa tahdii man axbabta, qofkii aad jeclaato adigu ma hanuuninaysid markaa nebi allow. Markaa macnaheedu waxay noqonaysaa hidaayadu in ay laba u qaybsamayso. Mid waxaa loo yaqaanaa hidaayatu dalaalati walirshaad, qofka in wax loo sheego oo xaqa loo bayaamiyo oo loo caddeeyo. Middaa qof waliba wuu awoodaa, waana midda aayaddana ay ka hadlayso. Midda labaadna waa hidaayatu tawfiiq waalilhaam, qofkii Ilaahay inuu xaqii qalbigiisa uu ku tuuro oo uu waafajiyo oo qofkii islaamnimadii uu qaato. Midda nebiga laga anfiyey oo loo diiday oo aanu awooddeeda lahaynna waa middaa markaa dambe oo hidaayatu tawfiiq markaa loo yaqaano. Allah wuxuu uhi siraat illaah, Ilaahay jidkiisa ayaad markaa ku hanuunin, alladii allahaasoo lahu isaga keliga ay u sugnaatay maa fi samaawaati samooyinka waxa ku sugan, wamaa fi lardi iyo allada dhexdeeda waxa ku sugan. Alaa baraaruga, ilallaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday, ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayaa tasiiru lumuur, Arrimuhu marka ay ahaanayaan oo markaa ay ku dambaynayaan. Waxa markaa aynu kusoo gebagabaynaynaa casharkeenna, waxaynu soo sheegnay oo aynu soo marnay wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Qofka haddii xumaan loo geysto, xumaantii waa loo soo qisaasaya oo isagiina waa loo soo jaraya. Haddaba su'aal baa imanaysa. Qofka tusaale ahaan waa la dilay oo khamri baa lagu dilay, khamri fara badan baa lagu qulaamiyey, sidii buu ku dhintay. Ama qofkii sixir buu ku dhintay, ama qofkii waa la gubay oo dab buu ku dhintay, ama qofkii zina loo geystay oo zinadii iyo liwaadkii buu ku dhintay. Midda xukunkeedu muxuu noqonayaa? Culimmadu waxay idhahdaan qofka waxaa asal ah oo qaacidadu ay tahay qofku wixii uu wax ku dilay baa lagu dilaya. Ninkii yuhuudiga ahaa markii gabadha muslimadda ahaa uu dilay oo fidada iyo silfarka uu ku haystay inuu ka qaato, intuu soo qaaday laba dhagaxoo waaweyn uu madaxeedii dhex dhigay ayuu markaa isqabadsiiyey. Markii gabadhii sidii ay ku dhimato naftii ay kaga baxdayna isagii baa qirtay. Kadibna nebigu intuu labadii dhagax soo qaaday buu sidii uga jaray calayhi salaatu wasalaam. Qofkii seef wax ku dilay seef baa lagu dili, qofkii qori wax ku dilayna qori baa lagu dili. Laakiin waxaa jira arrimo dhowra oo qofku haddii uu wax ku dilo iyada aan lagu dilayn isaga oo aan bannaanayn. Waxaa ka mid ah khamrigii oo kale. Qof buu khamri ka dhargiyey, qofkii baa dhintay, isagiina khamri lama siinayo, maxaa yeele khamrigii ma bannaana. Waxaa la samaynayaa bay culimmadu leeyihiin sida shaaficiyada oo kale, isaga biyaa loogu beddelaya oo biyaa lagu dilaya, ambaba sayf baa lagu dili. Taa waa la sheegay. Qofka haddii sidoo kale liwaad wax ku dilo oo nin amba gabadh baa liwaad lagu dilay oo waxa weye sidaa ku dhintay, amba zina lagu dilay, iyagana la odhan maayo ninkan iyo gabadhan waa lasoo qabanoo zina lagu dili la odhan maayo, ee sayf ayaa markaa lagu dili, amba waxaa loo yaqaana khashabka sida culimmada shaaficiyadu ay sheegteen. Qofkii ka warran haddii uu dab wax ku dilo oo kale, waa masalooyinka la isku khilaafsan yahay. Culimmada qaar waxay leeyihiin nebiga waxaa ka sugnaatay inuu yidhi man xaraqa xaraqnaahu, qofkii wax gubo oo qof dab ku dila isagana waa la gubaya. Laakiin xadiiskaasi markaa waa daciif, oo nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar, dab waxa wax ku dilo oo wax ku ciqaabo uun allaha markaa naarta iyo dabka markaa sameeyey. Markaa qofka haddii uu qof uu gubo isaga la gubi maayo, markaa sayf iyo wax kale lagu dili. Markaa masaa'ilkaasaa laga soo reebaa. Laakiin qof dulmi iyo qisaas geysta amba wax xumaana sameeya isagana sidii uu u sameeyey baa markaa looga jarayaa. Sal allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.